Muuse Biixi waxaa laga hayaa kaarayaashii uu la yimi, hal kaaraa uga fakaday. Baabuurtii uu la yimi oo suu iyo tedhisabana ahaana waxaan toddoba sideed dhammayn ayaa ka baxay. Baabuurta kale oo iyaga noocay doonaan ha ahaadeene xisaabba ma leh. Waa xisaab u dhow 148 baabuur oo qoriga ugu yari uu yahay Cabdibile, qoriga ugu weynina uu yahay kaare iyo BM. Waxaaba waa laga hayaa jaqaaq, waxaa la BM ki iyo kulliba waa laga hayaa. Marka ninkaas wuxuu ku soo dhaqaaqaba de ma leh, waa dhimashadan kuu sheegayo weye. Muuse waa dhintay, laakiin dadka waxaan la yaabanahay oo maanta weli hor fadhiyo oo leeyahay madaxweyneaan ahay, oo caqligoodu siinayo ninkii shalay hantidii iyo weli aan weydiin hantidii iyo gaadiidkii ay Somaliland lahayd iyo ciidankay lahayd meeday, inta meel la soo fariisiiyo ilaa iminka lama odhan. Waxaana la yaabanahay dadka caqliga u saaxiibka ah ee Isaaq waxay su'aasha u weydiin waayeen ninkaa madaxweyne ah oo madaxweynaha u sheegan jiray. Waana waxa aad loola yaabo haddii aan su'aashaas xal loo helin, haddii muxuu weerar ku soo qaadi karaa? Waxaas waa iska sheeko.
Taliya, waxaa jirta Nuux Taani oo waayahanba ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo miidiyaha oo awal ka soo booteyn jiray. Maalmaha waxaa lagu arkayaa oog aageeda. Isaga aqoon teeleg baa u leedahay, maxay tahay fariinta u diraysa?
Maantana waaba dareemi kartaaba qoftii meelaha isqaqaawan jirtay oo hebelkaa qaran la oran jiray, qoftaas qadan qaran miyay ahayd magaalada borobi, qoftaasoo aan meelaha Hargeysa iyo ku arki jiray ciidamo marayo oo isqaqaawinayso oo Islaam oo dhan daawanayo, aan la dhahayn madaxeedii iyo lugaheediiba kulli qaawan yihiin, oo inuu haddeer buskadiiq iyo nacnac iyo waxyaaba noocaas la qaybqaybinayo waaba arkayna, dadkuna waa arkayeen. Hadda annaga weerar ma nihin, weerarna ku qaadi mayno, laakiin haddayna soo weeraraan dulmigooda ilaa inta aanu ka gaari karno dhulka aan leenahay baan ka gaari doonaa, waana la qabanayaa. Haddii nafta Ilaahay nagu simana waa la qabanayaa haddii ay dagaal soo qaadaan.
Kulanti wanaagsan, barnaamijkeena soo bandhigista saraakiishii xoraysay deegaanada SSC Khaatumo waxaa maanta marti noogu ah gaashaanla sare Dhakuul Bayr Xuseen. Soo dhowow.
Waa dhowahay Kilwa Media, aad baan idin soo dhaweynayaa.
Taliya, waxaa jirta dadku Dhakuul waa maqleen, bal Dhakuul hal iyo labo dadka aan ku aqoon, gaashaanle Dhakuul waa kee?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhakuul waa nin saraakiishii ciidamada ka mid ah ilaa SSDF ilaa iyo markii la abuuray ee la samaystay Puntland intaaba shaqaynayay, kana shaqaynayay goobo badan oo Puntland ah. Meel kasta oo Puntland ka midana waa kasoo shaqeeyey Dhakuul.
Taliya, waxaa jirta in magaalada ay ku soo noqdeen dadkii birmageydada ahaa, saraakiisha iyo ciidamadii u waxyeeloobay halganka, iyaguna ay weli joogaan cusbitaallada. Magaalada waxaa lagu arkayaa gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan sida beebe, kaare, inta uu aaka ugu yaryahay. Si khaldan bay u soconayaan, rasaas bay qubayaan. Wax qorshe ah maxaa ka leedihiin? Maxaase idinka qorshaysa?
Waxa weeye baabuurtaas teknikada ah ee wareegaysa magaalada amaamiir baa laga bixiyey. Amarka laga bixiyeyna goobihii loo asteeyey ee jiidaha hore inay ku sugnaadaan, iyagana amarkoodii wax badani waa fuleen. Masalan, sarkaalkii 30 baabuur oo teknika haystay, shan baabuur oo ka mid ah ayaa ka joogta magaalada, 25-kii kalena wuu saaray oo difaacyada hore ay ku jiraan. Sidaa awgeed waxaanu haddana amaamirtii ugu dambeeyey ka bixinnay in la saaro taliyaha guud ee ciidamada Saciid Shoodhe iyo saraakiishii la shaqaynaysayba. Amarkii ugu dambeeyey aanu kala qaadanay wuxuu ahaa in dhammaan laga saaro dad yar oo kooban, ciidan yar oo kooban ee meelo gaara loo asteeyey maahee, inta kale inay ku sugnaadaan goobihii loo cayimay oo difaaca hore ah.
Waxaa jira gaadiidkii lagala wareegay ciidamada SNM ama Somaliland, iyaga oo leh calaamadii ayaa ka muuqata, suuqay joogaan, furintay joogaan. Maxaa idinka qorshaysan? Maxayse keeni karaan waayo aragnimadaada haddii ay dagaal ku galaan iyagoo calaamadda Somaliland ku taal?
Dhibaatada ugu weyn weeye, waxba la layn karaa oo ciidamadu layn karaanin haddii ay sidaa ay yihiin dagaal ku galaan. Ciidamada SNC waxay ku layn karaanin cid allaale ciddii wadata gaadiidka. Hase yeeshee annaga qorshahaba nooguma jiro in hal gaari oo calaamad Somaliland ay ka muuqato inuu dagaal iyo goob dagaal tago, mana dhacayso. Gaadiidkaasna qorshihiisu waa socdaa, haddana kuwa ka mida waa laga tiray, waana la bufiyey, waana gaadiid aad u fara badan, ilaa 140, 150 gaaraya weeye.
Gaadiidka aad sheegteen maxaa u soo bandhigi weydeen? Maxaase u hirgeli waayey qorshihii ahaa in maamulka SSC Khaatumo lagu soo wareejiyo gebi ahaanba gaadiidkii laga qabtay cadowga?
Gaadiidkaas hadal iyo sheeko kale kama jirto. Gaadiidkaa la qabtay iyo hubkoodaba waxaa iska leh SSC, iyagana lagu wareejinayaa, amarkeedana wuu baxay. Cid allaale cidda wadataan iyadaaba dee SSC ah. Sidaa awgeedna tirakoobka iyo wax walba waxay ku galeen tirakoobkooda la hayaa, inta ay yihiin, tayadoodu kii ay fiican tahay oo gaarigii tayadiisu fiican tahay ayaa la hayaa, kii xun oo wax ka xun yihiin ayaa dib loo samaynayaa. Markaa kadib ayaa lagu wareejinayaa. Kuwana waaba lagu wareejiyey hadda oo waa la dhiibay, waana caadi weeye, wax dhibaata ay kama jirayso halkaas. Gaadiidkaas SSC baa iskale, SSC baa.
Goorma, maxaa xog ka haysaayo, goorma is leedahay waa lasoo bandhigayaa gaadiidka la qabtay iyo maxaabiista?
Amarkaa waxa laga sugaya madaxweynaha. Saacadda uu yidhaa xilliga hala keeno, meeshaas ayaa laysugu geenaya. Waqtiga uu isagu go'aankeeda qaato ayaa la keenaya. Annaga kuwaan hayna waa ugu horeynaya kuwaan geenayno.
Waxaa jirta oo Facebookyada iyo TikTokada lagu arkayaa saraakiishii ilaa madaxweynihii oo soo hanjabaya ciidamadii aad hubka dhigiska ku samayseen oo guud ahaanba gobolka ka saarteen inay soo hanjabayaan. Maxay idinka dhigan tahay? Maxay safarinaysaa?
Wallaahi madaxweynaha iyo Somalilandta Muuse Biixi nin caqli badan oo uu caqligu siin karo maanta inuu nabad ku noolaado nin laga heli karo maaha. Waa nin hadda ka hor baan sheegay, waa nin muqanaca, muqanac, muqanac, waa nin qafilan weeye. Waa nin oraahdiisa uu yidhaahdaa sida dhalanteedka ciyaalka lagu dhalanteediyo uu ummadda uu xataa xakumo uu ku dhalanteediyo. Sida awgeed maanta damiirkiisu isaga waa og yahay waxa uu haystay iyo hubkii iyo ciidanku haystay inay yihiin ciidan xaaladooda ka baxay. Maantana nin sarkaal ama askari ahaa ee goobta uu ku sugnaa wax kaga dhaceen ee dagaalkaasi ku qabsaday ma noqonayo mid maanta dib u soo, hadduu caqli leeyahay, dib ugu soo noqon kara dhulka ay xakunto SC. Sidaa awgeed waa sheeko uu ninkan madaxweynaha iyo qolo inikaahin iyo haddii la qadarayahay inta daba socota iyo inta dumarka iyo ciyaalka sacabka u tutaa, intaa keliya uu maanta u talinaya, laakiin dadka caqligale u talin maayo ninkaas. Kuwa wax magaradka unbuu waxu sheegi karaa maahee, cid kale oo waxu sheegaya ma jirto. Nin waliba maanta dad la baabi'iyey oo ciidankoodii, hubkoodii kulliba maanta aan meelna ku sheegi karin, dagaal wuxuu ku qaadi karo maba garanaya aniga. Dagaal buu soo qaadaya, waxbaanu soo soconnaa, halka ciyaalkay baa lagu seexinayaa oo waxaa loogu sheekaynaya dadkii dadkoodu dhinteen ayaa loogu sheekaynaya. Dadkii dadkoodu ka dhinteen ama maxaabiis loo hayo intuu ay u tagaan ha yidhaahdeen: "War dadkaasaano naga maqaneey, war dadkaas waa inay dhinteen iyo inay nool yihiin war uma hayno," oo dadkaa keliya ha qanciyeen ee awal halka kusoo gureen oo intaasoo sano laga abhinayay, lagalaha kala baxo ciidankaaga, uuna kala bixi waayey. Maanta dadkii haw sheego wixii ka dhintay iyo wixii ka noolaaday, isagaa buuggeedii iyo faylkeedii haye.
Haddii ay dhaqdhaqaaq sameeyaan ama ay xaggiina soo fiiriyaan, maxaa idinka qorshaysan? Tallaabo nooceesa ka qaadaysaa?
Wallaahi Kilo Media, su-aashaas iyada ah waxa weeye, hadda nin dhintay baa soo noolaaday kama duwana su-aashaasi. Dad dhintay waa soo noolaadeen, aniga ilama aha.
Wuxuu wax ku soo qaadana ma aha, ma jirayso. Anu ma aqaan intuu meelaha ka warwareego, intuu 10 baabuur iyo 5 baabuur iyo meelaha geliyo, inuu dad reer baadiya iyo dad masaakiin oo meelaha taagan inuu ku laayo oo isku diro dadka deegaan wadaagaayo Habar Jecla iyo Dhulbahantaha wada degan, inuu habkaa isugu diro way dhici kartaa, wuuna samayn karaa. Laakiin wax uu ciidan attack toosa soo qaadi karo, waxaasi wax dhici karaan maaha, mana dhacayso. Muuse Biixi waxaa laga hayaa kaarayaashii uu la yimi, hal kaaraa uga fakaday. Baabuurtii uu la yimi oo suu iyo tedhisabane ahaana waxaan toddoba sideed dhammayn ayaa ka baxay. Baabuurta kale oo iyaga noocay doonaan ha ahaadeene xisaabba ma leh. Waa xisaab u dhow 148 baabuur oo qoriga ugu yari uu yahay Cabdibile, qoriga ugu weynina uu yahay kaare iyo BM. Waxaaba waa laga hayaa jaqaaq, waxaa la BM ki iyo kulliba waa laga hayaa. Marka ninkaas wuxuu ku soo dhaqaaqaba de ma leh, waa dhimashadan kuu sheegayo weye. Muuse waa dhintay, laakiin dadka waxaan la yaabanahay oo maanta weli hor fadhiyo oo leeyahay madaxweyne aan ahay, oo caqligoodu siinayo ninkii shalay hantidii iyo weli aan weydiin hantidii iyo gaadiidkii ay Somaliland lahayd iyo ciidankay lahayd meeday inta meel la soo fariisiiyo ilaa iminka lama odhan. Waxaana la yaabanahay dadka caqliga u saaxiibka ah ee Isaaq waxay su'aasha u weydiin waayeen ninkaa madaxweyne ah oo madaxweynaha u sheegan jiray. Waana waxa aad loola yaabo haddii aan su'aashaas xal loo helin, haddii muxuu weerar ku soo qaadi karaa? Waxaas waa iska sheeko.
Taliya, waxaa jirta Nuux Taani oo waayahanba ka maqnaa saaxadda siyaasadda iyo miidiyaha oo awal ka soo booteyn jiray. Maalmaha waxaa lagu arkayaa oog aageeda. Isaga aqoon teeleg baa u leedahay, maxay tahay fariinta u diraysa?
Nuux Taani wuxuu ahaa saraakiishii Soomaaliya ee shaqayn jirtay. Inkastoo de annaga dadkii naga waaweynaa ay ahaayeen xilliga annaguna aan ciidan ahayn, laakiin isagu saraakiishii Soomaaliya ka mid ahaa, weliba dadkaa iska degan oo aan dhibka badan lahayn ayuu ahaan jiray. Laakiin sidiiba Somaliland loogu magacaabay ciidamada, ninkii daba libaax buu la soo baxay, nin bilaa oo active buu iska dhigay. Waan arki jiray isagoo doodayo, hadlaya. Haddee Nuuxtani hadduu aqoon fara badan, aqoontii faraha badneed uu lahaa, dee cimri buu gaaray, waa iska sii luntay. Maantana Nuuxtaani hadduu ciidamada ku hayn karo, hadda ka hor buu ka cararay Gooja Cadde iyo Laascaano aageeda, hadduu ku hayn karo dhulkii uu ku hayay buu ku hayn kari lahaa, amba ilaa iyo 100 kilomitir uusan ku dhaafeen 3 kilomitir ciidamadaas. 3 kilomitir 3 saaca kama badnayn, waa 100 kilomitir 3 saac lagu gooyey, hanti iyo gaadiidkii lahayna lagaga furtay. Nuuxtaani maanta inuu kaamirada ka dhundhunto, isagoo kaamirada ka dhuumanaya oo ina kaahinayo wasiiro iyo la socda waan arkayay oo hadba dhuumanayo. Macnaha dee dadkaaba waxay leeyihiin, war odayga maxaa wareershay oo waalay? Waaba kan maanta saa kaamirada ugu dhumanaya. Nimanka kaamiradaystayaaashiina dhib badan oo intaa la daba jooga. Ninkaas miskiinka ay waxba meesha kuma hayo odaygaasi. Odaygaasi nasasho uu isaga baahan yahay inuu meelihiisa iskaga nasto. Maantana waxa uu ka baxo waa dadka uu Muuse wareeriyo oo waalo wey. Maantana waaba dareemi kartaaba qoftii meelaha isqaqaawan jirtay oo hebelkaa qaran la oran jiray, qoftaas Qadan Qaran miyay ahayd magaalada borobi, qoftaasoo aan meelaha Hargeysa iyo ku arki jiray ciidamo marayo oo isqaqaawinayso oo Islaam oo dhan daawanayo, aanan la dhahayn madaxeedii iyo lugaheediiba kulli qaawan yihiin, oo inuu haddeer buskudhiiq iyo nacnac iyo waxyaaba noocaas la qaybqaybinayo waaba arkayna, dadkuna waa arkayeen. Kaamiradana weliba ka sii dhuumanayo isagu.
Hadduuba horay idinka cabsaday oo uga baxay soonkan Sool isagoo aan dagaal bale isla gaarin, maxay ka dhigan tahay maanta inuu ciyaalka la joogo lasoo ururiyey?
Wallaahi waxaan u malaynaya inuu kaga soo cabsaday oo kaga soo cararay Hargeysa iyo guryihiisa in loogu geli lahaa dhibaatada iyo masiibada uu geystay dhallinyaradii uu halkaa ka soo ururinayay, inuu soo cararay oo uu isleeyahay difaacan hore ku dhimo, waana ku dhimanaya haddii uu tallaabo yar soo qaado isaga iyo kuwa la socdaaba.
Inaad soo qabataan ma laga yaabo?
Acuudu billah, kuwo badanoo hadda ka hor soo nirahay waa soo qabanaynaa. Ilaahay cadaaladiisa isagaa og. Hadda annaga weerar ma nihin, weerarna ku qaadi mayno, laakiin haddayna soo weeraraan, dulmigooda ilaa inta aanu ka gaari karno dhulka aan leenahay baan ka gaari doonaa, waana la qabanayaa. Haddii nafta Ilaahay nagu simana waa la qabanayaa haddii ay dagaal soo qaadaan.